Wafdigan oo wafdi ballaaran ahaa waxay u yimaadeen Jubbaland inay ogaadaan, u kuuragalaan habka ay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland u socoto. Doorashadaas oo maraysa wejiyadii ugu dambeeyey oo haatan taagan doorashadii guddoonka baarlamaanka, dabcanna doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha tartanka dheer uu ka jira yaa xiga doono. Wafdigu markaan iswareysannay xaaladda ammaanka oo AMISOM iyo Jubbaland Boolice, AMISOM Boolice iyo Jubbaland Boolice ay iska kaashanayaan, arrimo fara badan oo dhinacyahaas taabanaya ay nagala tashadeen. Waa jirtay talooyin ay soo jeediyeen oo ah in broseska siday wax u socdaan lagu kordhiyo ama dadka maqan lagu soo daro. Marka maadaama guddiga doorashada Jubbaland ay hawsha wadaan, beesha caalamkan ay dush ka fiirsanaysa, dabcan talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkaana aad iyo aad baan u soo dhaweynay, walow in loo bedelo go'aano ay ku xiran tahay guddiga doorashada, ay ku xiran tahay shuruucda iyo xeerarka inoo degsan. Si wanaagsan baan isu afgarannay. Waxaa ka sii horreeyey wafdi shalay asagana noo yimid oo aan dal aan walaalanaho saaxiibaha ka socday, taladoodana mid iswaafaq.
Sidoo kale waxaa wafdiga uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ay la kulmeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland iyo sidoo kale musharaxiinta la baxay isbedel doonka ee mucaaradka ku ah Axmed Madoobe. Wararku waxay intaasi ku darayaan in odayaasha iyo sidoo kale musharaxiinta la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ay u gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan xaaladda xilligan ee Jubbaland iyo sida ay wax u socdaan. Waxaana wakiilka sida xogta lagu helayo uu sheegay in dib ay isugu soo laaban doonaan, islamarkaana uu ku sawir celin doono wixii xal ah.
Xuseen Cabdiqani. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyaha xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerareen tiro yar oo ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa fariisina ciidanka ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ay ku tilmaameen halkaasi uu ka soo gaaray jab xooggan oo weligood aysan halmaami doonin, sida uu hadalka u dhigay. Arrintana loogu mahadinayo ciidamada xoogga dalka ee khasaarahaasi geystay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamada xoogga dalka ee fariisin weliba ee gobollada dalka ku jira laga doonayo in Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka.
Ciidan yar oo xoog dalka Soomaaliya oo meesha ku jiray oo aan tiradiisu kooban tahay bay awood badan ku weerareen, ayagoo isku dayaya inay ka xoog bataan, la wareegaan meesha, qalabka iyo teknikadeena qaataan, dadkana ku laayaan. Laakiin waxaa ka raacay jab ayna weligood ka soo waaqsanayn, ay weligood ka soo waaqsanayn, weligoodna ay xasuusan doonaan. Waan ogahay markay wax dharbaaxa xun gaarto sember taariikh bay u sameynayaan iyo urur hebel, laakiin waxaan ogahay inay tan aysan ahayn mid ay iloobi doonaan. Waxaan aaminsanahay khasaarihii shalay soo gaaray ee ahaa inay marnaba ayna soo gelin xeradaas wax kastoo qarax iyo ciidan lugu intaba ay isku soo daraan inayna u suurtagelin. Waxaan leeyahay sharaftii iyo geesinimadii iyo mataqaana aqoontii laydinku yaqaanay baa muujiseen. Waxaan aaminsanahay mar kasta inaad muujin doontaan intaas iyo inka badan geesinimadii aad shalay u diyaargarowdeen ee ahayd ama dhaartii aan shalay u dhaarnay inaan u dhimanno dadkayaga iyo dalkayaga baad muujiseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, ammaan gaar ah baan idiin soo jeedinaya.
Geesta kale, dhaawacyada ciidamada xoogga dalka ee Awdheegle waxyeeladu ay ka soo gaareen ayaa maanta waxaa isbitaalka xoogga ku booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwa uu ku bogaadiyey howlaha qarankooda ay u hayaan, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli ku guda jirnaaye. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka warbixiyey howlgallo ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada Awdheegle. Cali Cilmisalaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay howlgalka ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Toortoorow, Mubaarag iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhig iyo xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Shaam Garre oo ka tirsan gobolkaas. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab inta laga saarayo, ayuu yiri, goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda Ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. 6da bishan ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Owdhigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ah xarun muhiim u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ibraahim Aadan Najax oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dagaal shalay faraha loogu gubtay uu ka dhacay deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maalmo ka hor ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah ku sugnaa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa la sheegayaa in loo diiday inay safar ku tagto dalka Israa'iil. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa dalkeeda ka mamnuucday in ay tagaan laba xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ay ku jirto gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Labadan xubnood ee Ilhaan ay ka mid tahay ayaa qorshahoodu ahaa inay dhowaan tagaan Israa'iil, waxaana ku wehlinayay safarka Ilhaan Cumar Rashiida Taalib oo iyana ka tirsan xubnaha Koongareeska Maraykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Yahuudda, wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil Tasiibi ayaa waxa ay sheegeen in ay mamnuuceen in dalkooda ay soo galaan labadan gabdhood ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar iyo Rashiida. Wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay inaanay ogolaanayn in dalkooda ay galaan shakhsiyaad uu ku tilmaamay in ay inkirsan yihiin jiritaanka Israa'iil. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa baahisay in safarka Ilhaan Cumar iyo Rashiida Taalib uu ku aadanaa Axadda soo socota, waxaana qorshuhu ahaa in ay tagaan magaalada Qudus ay Yahuuddu haysato. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta uun boggiisa Twitterka ku qoray in uu soo jeedinayo maamulka Israa'iil in ay diidaan booqashada Ilhaan Cumar iyo gabadha kale ee Rashiida. Labadan gabdhood ee ku jira Koongareeska Maraykanka ayaa aad ugu soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump.
Shir looga hadlayay taakuleynta isgaarsiinta ayaa lagu soo gabagabiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey kulankii wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta dalka oo ay isugu yimaadeen wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa kaloo goobjoog ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Saxaafadda waxaa la wadaagay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Hirshabeelle, Mudane Cabdiweli Sheekh Cali.
Intii u dhexaysay 16-kii iyo 18-kii Abril, shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Baydhaba oo ay ka soo qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxeedyada wasaaradaha boostada isgaarsiinta oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta bahda waxbarashada sare ee jaamacadaha ummadda iyo hay-adaha isgaarsiinta qaranka, ayaa waxaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gala shirkan wadatashi isla meel dhigeen qodobadan hoos ku qoran. Number 1, waxa ay ugu mahad celiyeen wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee heer federaal, dowladda federaalka Soomaaliya, kulanka wadatashiga ah iyo kii ka horreeyaba, waxayna soo jeedeen in la joogteeyo kulamada noocan oo ah. Lambar 2, waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhexaysay labadii shir weyne, taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu ballamay badankooda intii harsanna ay socoto shaqadooda, iyada oo ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda boostada, isgaarsiinta, teknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo Bangiga Adduunka. 3, waxay soo dhoweeyeen sida quruxda badan ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howlgelidda iyo dardargelinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wejigiisii labaad iyo kiisii saddexaad oo la rajaynayo. 4, waxaa la qaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaysashada mashruuca cusub ee dadaalka Geeska Afrika, kaasi oo ay warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ku soo Bandhigay dhammaan kaasoo qaybgalayaashu ay soo dhoweeyeen mashruuca, laguna ballamay in dhammaan ka faa'iidaystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan